12 saac kahor muuqaalkan waxaa soo dhigay TikTokgeyga, yani muuqaalkan animationka noocaan ah. So marka muuqaalkan soo dhigayo, yani kuma fikirin inaa ka sameeyo muuqaal tutorial ah. So marka gadaal dambe ka go'aansaday dee marka TikTokgeyga follow soo dhigin, waa kana follow soo dhih, linkigiisa qayb description ka hele. So muuqaalkan kugu tusinaya qaabka uu sameeyey animationka noocaan ah, aan isticmaalay kaliya Premiere Pro, aan isticmaalin After Effects, sidoo kale aan isticmaalin waxaan balaagina. Intaa ku tusinaya dawladina subscribe saar, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like saar si dad badan u gaaro. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. So hadda waxaa joognaa Premiere Pro, qaybtan project panelka waxaa noo yaala sequence oo 01 iyo waxaa noo yaala folderkan oo sawiro noogu jiraan, sawirada aan ku sameyn laheen yani animationka. So marka waxa ugu horeya sameynayna waxaa waaye shape baa sameysanayna oo circle leh. Waxaa tagaynaa qaybtan toolska, rectangle-kana qaabanayna, click, then ellipse toolka dooranayna. So markaad shape haddaa sameyna, shape nadiif ma noo noqonayo. Waxaa sameynaynaa marka shiftiga qabanayna, kadib shape-kaa sameynayna. Okay, shift qabo, kadib shape sameey. Kadib marka waxaa waaye dhex bartamaa geynaynaa. So marka xariiqmaan oo cabirka saxa haddii kuusoo bixaynin, kadib waxaa sameynaa qaybtan oo program monitorka, calaamadaas setting ku dhufo. Kadib waxaa check saartaa snap program monitor. Kadib marka automatic asaa dhexda kugu aadinaya, haddii sidoo kale gees aa geeni, sidoo kale waxyaabaasna automatic sa kuu saxay. So marka anaga hadda dhexda rabnaa, dhexda geynaynaa. So marka intaas markaa sameyno, hadda fillka ma rabno, stroke rabnaa. Waxaa tagaynaa effect control, shape one-kana soo fureynaa, fillkaas ka xirina, stroke furaneynaa. So marka color gaduuda ka dhiganaynaa anaka, adi colorka rabtida dooran kartaa. So marka cabirkiisa badinaynaa, 20 camal ka dhig. Okay, 20 ama 30 ka dhig hal mar. Okay, 30 enough waaye. So marka hadda waxaa sameynayna marka inaan sawirka dhexda soo gelino. So marka intaan sawirka soo gelin, waxaa waaye strokegana qaadina, layer two gelina, saa sawirka intuu soo dhigno. So marka sawirka ugu horeeya waxaa waaye sawirkan noo saddexaajiyo, soo qaad, soo hoos dhig. So marka hadda sawirka oo yaryahay, waxaa sameynaynaa markaa soo weyneynayna, sawirkaa dooranayna, scalekiisa weyney. Okay, intaas hadda enough waaye. So marka sawirka afargees waa asina wareega ka dhigaynaa, asoo sawirka noo dooran yahay. Qaybta effect control tagaynaa, qaybtan opacityga waxaa dooranaynaa create ellipse mask. Okay, sidaa daya camal shiftiga qabanayna, waa hagaajiyeyna, yani cabirkan oo stroke liiga siinayna. So intaas markaa sameyn, waxaa ku laabanayna effect control, mask featherkan zero waa ka dhigaynaa. So marka hadda sawirkaas dhexaajiyo, qaabkaas noogu diyaarsan yahay. So marka waxaa sameynayna marka sawirkan waxaa ka dhigaynaa black and white. Saa black and white ugu dhigna, marka waxaa tegaynaa window, waxaa check soo saarinaynaa Lumetri Color. So Lumetri Color marka noo soo baxo, qaybtan basic correctionka anagoo joogno waxaa yareynaynaa ama yani waxaa zero ka dhigaynaa saturationkan. Okay, hadda black and white noo naqada, xoogaa mugd mugd camal ka dhiganaa, exposure ka yareynaynaa. Okay, marka qaabkaan ku qaadanayna, qaabkaan noogu diyaarsan yahay. So marka dan waxaa sameynaynaa inaa blur aa saarno sawirkan. Okay, effectska tagayna, kadib waxaa soo qaadanaynaa Gaussian blur, waa kana, sawirka noo soo saar. Dan kadib waxaa tagaynaa effect controlska, Gaussian blurkeena waa kana, Gaussian blurka badinaynaa. Marka tusaale ahaan 30 camal hadaa ka dhigo, oo 30 zaa'id waaye, 15 ka dhig. Okay, 15 ka dhigna, 15 kaas ku qaadanayna. So marka hadda waxaa sameynaynaa inaa flip oo yani qaabku isgedinaya inaa sameyno. So marka flip si aan u sameyno, waxaa tagaynaa project panelka, waxaa sameysanaa new item oo adjustment layer ah. So daaqada waxaan ku bedeleyna automatic sa qaadanaya isagoo settingkaaga, then adjustment layerka waa kana, noo soo qaad, timeline noo keena ayaga dhanka kormari. So marka adjustment layerka soo noo dooran yahay, waxaa tagaynaa effectska, waxaa soo qaadanayna effect la dhaho basic 3D. Basic 3D waa kana, soo qaad, adjustment layerka soo saar. So marka waxaa tagaynaa, waa sakanaynaa ilaa hal second tagaynaa. Kadib soo adjustment layerka noo dooran yahay, waxaa tagaynaa effect controlska, basic 3D waa kana. So marka laba qaab aa flipka u sameyn karnaa, inaa qaab oo midig bidix u sameyno iyo qaab kor iyo hoos inaa u sameyno. So marka midig bidix hadaa rabtid, waxaa isticmaala qaybtan swivelka, sidoo kale kor iyo hoos hadaa rabtidna qaybtan oo tiltiga isticmaalay. So marka anagoo waxaa rabnaa midiga bidixna noqda, qaybta marka oo swivelka isticmaalaynaa. So marka anagoo 1 second joogno, waxaa sameynaynaa keyframe, waa soconayna, haddana 2 second aa tagaynaa, kadib qaybtaana badinaynaa marka ilaa 180 camal soo hal mar isku gediyo, 180 aa ka dhigaynaa. Okay, hadda waxaa waaye qaabkan u noqday. So marka animationkan smooth uga dhigno, waxaa sameynaynaa labadan keyframe aan dooranaynaa, right click, ease in, mar labaad right click, ease out. Waxaa soo furaynaa marka calaamadan swivel ka horeyso falaarta ah. So marka haddii xariiqmaan buluuga kusoo bixaynin, keliya waxaa sameynaya labadan keyframe mid kamid ah ku dhufane, kadib ay kusoo baxaan labadan marka isku soo dhaweynaynaa. Okay, hadda saanu noqda. Marka waxaa waaye marka tartiib amar isbobsiin, haddana tartiib. Hadda marka waxaa sameynaynaa strokegan ah xoogaa 3D camal ka dhigana, waa qurxinaynaa. Waxaa tagaynaa effectiska, asoo stroke noo dooran yahay, waxaa soo qaadanaynaa effect la dhaho bevel alpha. Bevel alpha kana soo qaad, stroke soo saar, then effect controls marka imaatid waa kana bevel alpha. So marka qaybtan ugu horeyso edge thicknesskan oo badinaynaa, tusaale ahaan 10 camal ka dhig. Qaybtan hoos oo lightkan waxaa ka dhiganaa 1. So marka hadda bevel alpha sana noogu soo baxay, asal waxa uu ahay saanu si oo stroke ahay.
Haddana saan waaye. So marka sawirka markuu isgediyo, waxaa ujeedaa inuu sawirka dhinacan kale u jeestay. Saas mar inuu naga noqdo, inuu sidiis caadiga ah noqdaa rabnaa. Kadib markuu isgediyana sawir oo nadiif kusoo noqdo. So marka waxaa tagaynaa markuu isgedinaa qaybtaas dhexdaas markuu maraya tagaynaa. Kadib marka waxaa jaraynaa stroke iyo sawirka. Dan sawirka dooranayna, waxaa ka daleedinaa Lumetri Colorka oo black and white ka ahay iyo Gaussian blurka. So markaa play dhaho, wuu isgediye, nadiif oo noqday, laakiin weli sawirka dhinacan kale u jeedaa. So marka si sidii saxda ugu soo celin, waxaa tagaynaa effectiska, waxaa soo qaadanayna effect loo flip. So marka flip laba qaab waaye, mid oo midigii bidix ah iyo mid kori hoos ah. Marka kaadi isticmaasha ku xiranta, aniga hadda midigii bidix isticmaalnay. Midkan horizontalka soo qaadanayna, sawirkaa soo saarayna, automatic sawirka uu istoosiyey. So marka animation oo noocaan haysanaa. So animationkeena hadda saan waan ku qaadan karnaa, laakiin waxoogaa yar glow yar ku darinaa oo qurxinaynaa. So marka glow intaa sameynin, adjustment layerkana kor u sikinaynaa, laba layer aa banaysanaynaa. Sidoo kale stroke-gana sana mar kor u siki. So marka sawirkaana kobiyeynayna, stroke-gana waa kobiyeynayna. Sawirka si aan u koobiyeyna, alt qabanayna, click kore u jiidina, track-gan kala geenaynaa, alt qabo dara. Sidoo kale stroke qaabkaas sameynayna, waa kobiyeynayna. So marka si aan glowgeena u sameyno, sawirka oo kore aa dooranayna, kan hoose maahan, kan kore dooranayna. Waxaa soo qaadanayna Gaussian blur. Gaussian blur soo qaad, sawirka kore soo saar. Kadib effect controliska imaa, Gaussian blurka waa kana. So marka qaybtaas oo sawirka jaran yahay adoo joogtid, waxaa sameynaya Gaussian blurka aa badinay. So marka Gaussian blurka daadii 50 camal ka dhig, 50 camalkaa ka dhigo, keyframe samey. So marka waxaa sakanaynaa 15 frame ilaa 20 frame camal. So marka shift qabanayna, falaarta mar click siinayna, 5 frame waaye, mar labaad, mar saddexaad, bis saddex mar enough waaye. Kadib marka zero kusoo celinayna. So marka sida daa camal labadan keyframe right ah dooranayna, right click, ease in, ease out, falaartan oo blurka soo fur. So marka tookada dhinaca midigta bisa soo sakinaynaa, yani hamar inuu bobsiis kusoo bilowda, kadib tartiib uu soo dego. So marka intaas markaa sameyna kadib, qaybtan oo opacityga imaanayna, blend modeka waxaa ka dhiganaa screen. So marka hadda glowgeena saan ugu soo baxay. Okay, mala dareemaya wax yar labadan keyframe kala sakinaynaa. So adi qaabka aday kugu xiran tahay, kana mar soo cilasane. Sidoo kale marka stroke glowgaas ku sameynayna, keliya waxaa soo koobiyeynaynaa sawirkan kore soo noo dooran yahay, Gaussian blurka oo dooranayna, Control C. Kadib strokegan kore dooranayna, Control V. Stroke markaasina waxaa ka dhigaynaa blend modekiisa screen. So marka hadda animationkeena qaabkan noogu soo baxay. Hadda marka sawirkeena koowaad qaabkan noogu diyaarsan yahay. Sawirada kale marka inaan sameyno waaye. Sawirada kale marka stepyadan dhanba soo marayno, kan le marka koobiyeynaynaa, waxaa ku laabanayna project panelkeena. Project panelkeena marka imaano, sequencega oo animationkan noogu jiro waa kana, sequencigan waaye. Asaa dooranayna, marka duplicate ka sameynaynaa, right click, duplicate. Waxaa koobiyeynaynaa marka inta sawir adi aa rabtid. Anag saddexaa rabnaa, saddexa baa ka dhigaynaa. Hadda labaa noo sameysan, mid saddexaad right click, duplicate. So marka midkan koowaad hadda waa dhaafeynaa, midka saddexaad jiinun oo aada rabnaa. Midkan copy one-kan aa dooranayna, double click aa siinaynaa, asaa marka bedeleynaa. So marka ase waxaa ku bedeleynaa sawirkan labaad oo kinaceed eh. So marka sawirkan si aan u bedelno, waxaa dooranaynaa sawirkan qaybtan hore. Kadib sawirkan project panelka noo yaala oo waxaa qabanayna koodii alt, kadib click, waa soo jiidana, midkaana soo kor saarayna. Automatic sawirka waa isbedelay. Sidoo kale marka labadan kale aan ku bedeleyna, haddana labadan kale dooranayna, select. Okay, alt qabo, sawirkan kusoo jiid, automatic waa isbedelay. Kadib waxaa iska hubeysaa marka sawirkan kore blend modekiisana waa screen ku yahay. So screen waa yahay. So marka haddana waxaa bedeleynaa copy two-gan, waxaa kusoo bedeleynaa sawirka Amiirad, sawirka saddexaad jiwa ku jiro. So marka sawirka meesha noo yaala tagana, alt qabanayna, sawirkan kusoo kor jiidana. Mar walba sawirkan oo timeline ku yaalo inuu ku doonaya iska hubi. So markaad Amiirsa ujeedid, waxaa waaye manoo toosna xoogaha. So marka waa totoosiyanaa. So marka midkan koowaad oo toosin, haddana labadan kala dooranayna, alt qabanayna, kaas kala soo gelinayna. So marka labadan kala dana sidii camal waaye, laakiin waxaa sameynaynaa kana dooranayna, asaa copy soo sameynaynaa. So marka midkan horaa dooranayna, kadib effect controliska waxaa copy soo sameynayna qaybta motionka iyo qaybtan opacity. Motion markaa dooratid, control qabo, kadib opacity click kusii, labadooda ku doormayaan, then Control C leh. Kadib markaas labadan sawir dooro, Control V, paste ku dheh. So marka hadda animationkeena qaabkan waaye. So marka waxaa sameynayna, waxaa iska hubinayna inuu blend mode screen noo yahay. So normal kusoo laabatay, screen ka dhigana. So marka animationkeena qaabkan noogu diyaarsan yahay. So marka hadda waxaa sameynaynaa sequence cusub oo sawiradan dhinac iskugu keena animationka ku sameyno. So marka sequencegaas intaa sameynin, Waxaa sameynaynaa sawiradan bilowgood aan ku joogno, aan screenshot ka qaadanaynaa. Sawirka bilowgiisa tagana qaybtan oo black and white oo sawirka taagan yahay oo blur ka saaran yahay. Qaybtaas anagoo joogno oo waxaa sameynayna, waxaa dhehena export frame. Export frame markaa dhan daaqadan noo soo bixi, qaybtan PNG ka dhig, qaybtan important projectgana check saaro, then okay dheh. Sidoo kale sawirka kala tag, sawirada dhan saas kusoo sameey. Mar walbana iska hubi import project inay ku tahay. So marka hadda waxaa sameynaynaa sequence cusub oo ay ka dhan isku wada karno animation ku sameyno. So marka all u bixi. So marka sequencegan cusub baan waa kanaa. So marka waxaa soo gelinaynaa kana saddex G oo 01 ka ahay. So marka waa kanaa, then waa yareynaynaa, meesha rabnaa dhigeynaa. So midka koowaad meesha rabnaa dhigeynay. Kadib waxaa soo gelinaynaa screenshotyadii qaadanaynay. Kinacayda ku xigaasa soo geli. Kadib marka positionkiisa sax hal mar. Okay, meeshaan yar haddana kadib kana miir soo geli. So marka midkaan oo kinacayda dooranaynaa, asaasoo ku biyinaynaa qaybta motionka, control C. Kadib midkaana miiro dooro, paste ku dheh. Kadib marka positionka la sax, marka hoos soo deji. So marka saddexdeena sawir oo kana haddaa play haddaa dhaho, midkaas oo saddex xajiyo bisaas gedinayo. So marka hadda waxaa sameynayna animationka geeskan kasoo wada galayeen. So marka waxaa dooranayna sequencigan oo saddex xajiyo, then effects ka tagana, waxaa soo qaadanayna transform. Transform waa kana, soo qaad, sequenciga saar, kuwan sawirada saarin. Effect control simo transform. Transform waa kana. So marka qaybtan hoose use composition centerkan saxda ka qaad, then 360 degree ka dhig. So marka hadda waxaa sameynaynaa oo animation oo position ah. So marka anagu bilowga joogno, waxaa sameynaynaa keyframe. Waxaa tagaynaa ilaa hal second. Hal second markaa tagno, haddana keyframe kala sameynayna, keyframekii hore oo soo laabanaynaa. So marka sawirkan saddex xaji oo banaanka u bixinaynaa. Kadib marka waxaa sameynayna labadan keyframe aan dooranayna, right click, temporary interpolation, ease in. Mar labaad sidoo kale, laakiin tookadan ease out. Kadib marka calaamadan soo fureynaa, kan bisa soo jiideynaa. So kadib waa sikanayna, waxaa tagaynaa ilaa 4 second. 4 second markaa tagno, waxay keyframe aan sameynayna, haddana waa sikanayna, shan second aan tagaynaa, then sawirkan banaanka u bixinaynaa. Then keyframekan kala dooro, right click, ease in. 5 second aa joognaa hadda. So marka tookadan waxaa sameynaynaa cagsiga, kan dhinacan oo midigta u jiideynaa. So marka hadda waxaa waaye sagan oo kusoo galaa kana saddex xajiyo oo isgedinaa oo jooga xoogaa, kadib haddana waa baxaa. So marka kuwan kale haddana animationkan ku sameynayna, keliya transformkan ku biyeynayna. Kadib sawirkan aan dooranayna, midka hoose paste ku dhehena. So marka saacadda ugu jeedid sawirka banaanka ma joogo. Marka qaybtaan saxeena, keyframekooda aan ku joogno, sawirka banaanka u bixinayna. Haddana keyframeka ugu dambeeya tagayna, sawirka banaanka u bixinayna haddana. So marka hadda transformkan haddana koobinayna, kana mira paste ku dhehena. So marka hadda waxaa haysanaa animation oo noocaan ah, way soo wada galayaan, kana saddex xajiyo bisaas gedinayo, kadib ay wada laabanayaan. So marka saarkan ugu jeedid hal mar ay soo wada golayaan. So hal mar ina soo wada galna ma rabno. Qaybtan bilowga hore aan koo joogno, waxaa sameynaynaa shan frame askanayna, shift qabanayna, hal mar falaarta jagsiinayna, sawirkan hoose kin ciida askanayna, meesa geenina oo playheadka joogo. Mar labaad sidoo kale dhana kana miira askanayna. So marka hadda waxaa waaye midka sida uu soo hormaraya, kana oo ciida kusoo xigsanaya, kana miira oo daba maraya. So marka hadda qof koowaad saana ku haysanaa. Tusaalahaan haddii aan rabno ciidoo kale sidaas camal inuu noqdo oo isgediyo, keliya waxaa sameynaynaa kuwan dhan aan dooranaynaa, then copy ka sameynaynaa, alt qabanaynaa, qaybtan kala geenaynaa. So marka qaybtan kale markaa keenno, sida daya camal project panelka ku laabanaynaa. Kadib marka waxaa dooranaynaa sequencigan, project panelka ku laabanayna, midka kinacayda soo qaadanayna. Marka alt qabanaynaa, midkan oo sequencigan oo saddex xajiyo aa kor keenaynaa. So marka saalkan ugu jeedid sawirka saddex xajiyo wuxuu isku bedelay kii kinacayda. So marka positionka saxeynaa. Kadib marka sawirkan oo kinacayda asina kor u qaad, meesha kor geey. So kor markaa geysid, waxaa kusoo bedelaya marka kii oo saddex xajiyo oo yacni oo sawirka bis ahay. Alt qabo, soo jiid, midkan kinacayda korkeen, automatic sawirkaas kore uu istaagsanaana. Yani bali hadda daa dhaho uu soo galaa midkoo kinacayda bisaas gedinayo, kuwan kale dhan way taagsananayo. So marka sawirada kale dhan qaabkaas camal aa ku sameynaya. So marka hadda animationkeena qaabkan noogu diyaarsan yahay, qaabkan noogu soo bixi. Diyaarta markaba inaad baratid Premiere Pro Basic, muuqaalka comment ugu horeeya linkigiisa ku dhigayo ku dhufo. Kadib muuqaalkana kuu soo baxaayo. Muuqaalkan waxaa waaye muuqaal hal saac soconaya ani aad diyaariyey. So marka qaybtan descriptionkaada mar haddaa imaatid, waxaa ujeedaa inta cashir oo ka kooban yahay, yani interface, workspace, cashara badan waaye. So marka cashar allaala cashirka muhiim ku yahay ku dhufanay. Tusaale ahaan oo kale import export hadaa ku dhufto, automatic cashirkaas oo geenaa. So marka cashirka muhiim ku yahay waa daawan kartaa, sidoo kale bilow ilaa dhammaad waa daawan kartaa. So wax badan ayaa ka faa'iidi doontaa insha Allah. Muuqaalkan linkigiisana commentiga ugu horeeya ku dhiga insha Allah. Aad aad u mahadsan daawashada muuqaalkan. Haddaa weli subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar si dad badan u gaaro. Aad aad u mahadsan tahay.